Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxay wajahayaan cadaadisyo kala duwan xilli markaasi laga cabsi qabo in albaabada la isugu laabo taliskan, iyadoona sidoo kale xisbiyada Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga ee Mareykanka ay arrintani qaarkood ay walaac xoogan ay ka muujiyeen. Taliska ciidamada Mareykanka Africom taliyahooda guud ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu hortegi doonaa golaha si markaasi su-aalo kala duwan loogu weydiiyo arrinta howlgalka iyo sidoo kale la dagaalanka howlgalka argagixisada ee ka socda qeybo ka mid ah Bariga Afrika. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom waxay wajahayaan cadaadis siyaasadeed, iyadoona sidoo kale maamulka Trump uu doonayo inuu meesha uu ka saaro howlgalkan amaba sidoo kale lagu daro European Commando sida markaasi la qorsheynayo. Taliyaha ciidanka Africom ayaana 3da Abriil oo maanta waxa uu hortegi doonaa sanadka si markaasi su-aalo kala duwan loogu weydiiyo howlgalka difaaca ee Mareykanka. Trump ayaana sidoo kale shaacinin cunaqabateyno markaasi ganacsi oo markaasi lagu beegsanayo dalal Afrikaana oo Koonfur Afrika ay ka mid tahay sababo la xiriira xiriirkeeda Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, iyadoona mowqifkooda siyaasadeed ee ka dhanka Israa'iil. Dalalka kale ee markaasi cunaqabateyntani ay saameyn karto waxaa sidoo kale ka mid ah Brazil, Indiya iyo sidoo kale Midowga Yurub. Mareykanku waxa uu sidoo kale wada xaajood uu kula jiraa dowladda DRC si uu markaasi uga helo heshiis amniya sidoo kale mid dhaqaale oo la xiriira arrimaha dalkaasi. Howlgalka Africom ee markaasi dhanka Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada ee ku sugan ayaana sidoo kale waxa ay militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maxalliga ay ka caawiyaan duqeymaha dhanka cirka ah. Howlgalkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mareykanka ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxa uu duqeymo uu la beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, taasi oo markaasi xubno fara badan lagu dilay, iyadoona sidoo kale ay ku jireen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale duqeynta Africom waxaa markaasi inteeda ugu badan loo weeciyay dhinaca buuraleyda gobolka Bari, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen xubnaha kooxda Daacish. Laba habeen ka hor ayayna sidoo kale ahayd markii duqeymo culus laga fuliyey ceelka Miraale, halkaasoo ay saldhig weyn ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Arrinta howlgalka Africom iyo sidoo kale saameynteeda oo Mareykankuba laga cabsi qabo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.